Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo xildhibaano u diraya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo soo xaliyo khilaafka isaga iyo Lafta Gareen. Ciidanka Itoobiya ee Al-Shabaab oo madaafiic isku weedaarsaday degmada Buuraha Kaba. Sheekh Shariif oo boos ka raadsanaya kooxda madaxweyne Farmaajo, sababtu maxay tahay? Xukuumadda Rooble oo ka hadashay weerarkii Lafta Gareen iyo sababta ku kaliftay hadalkaasi inay kasoo yeero madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wararkaasi warar kale oo ku aadan xaalka guud ee dalka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo, isagoona faahfaahin kasoo bixin safarkiisa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusii jeeda Baydhabo si uu wadahadallo ula yeesho madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen. Muqdishona xildhibaano ayaa ka tegay, iyadoona gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xildhibaanadani ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka socdaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halkaasi oo ay Baydhabo kula kulmi doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa xildhibaanada dooran Koonfur Galbeed waxa ay hadda ay gebi ahaanba ay wadaan ololo ay ku doonayaan in ay gebi ahaanba ay meel iska saaraan kooxda Ra-iisul Wasaare Rooble. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa maalmo ka hor sheegay in laga gudbi karo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo doorashadooda iyo dhaarintooda la qaban karo iyagoo maqan, laakiinse taasi ayaa haddana u muuqata mid aan socon karin. Khilaafyada haatan taagan ayaa u muuqanaya in dibudhacyo kala duwan mar kale dalka uu gelinayo. Xaaladaha adag ee doorashada ayaa waxay u muuqanaysaa in dhibaatooyin fara badan ay durbaba ay ku yeelatay kooxda Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan kooxdiisa waxa ay qorsheynaysaa in ay shirqool cusub ay u maleegaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, xilli wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala si adag uga hadlay weerarkii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi uu ku sheegay inuu si gaar ah loo beegsanayo arrimaha doorashooyinka. Al Cadaala ayaa ugu horeyn beeniyey ra-iisul wasaaraha in uu faragelinayo guddiga doorashooyinka iyo inuu si gaar ah uu guddigaasi gacantiisa ugu jiro. Waxaana Alcadaala uu sidoo kale uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha Laftagareen ay carada ay ka keentay hadalkaasi, islamarkaana balse uu uga cudur daarayo culeysyada badan iyo sidoo kale xaaladaha haysta dartooda. Madaxweyne Laftagareen ayaa shalay Rooble ku eedeeyey inuu isbaaro u dhigtay Koonfur Galbeed, shuruudaha lagu xirayna ay ka mid tahay in shakhsiyaad uu wada laga dhigo xildhibaano, taasi oo darteed loo hortaagan yahay kuwaas oo si sharci ah loogu soo doortay, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Alcadaala ayaa eedeymahaasi ka leexiyey Rooble, isagoona sheegay inuu qaraarka iyo sidoo kale go-aanka cidda gaaraysa ay tahay guddiga doorashooyinka oo go-aankooda ku saleysan yahay habraaca doorashooyinka, kuwa la xanibana iyo kuwa la fasaxayba ay isku mid ay yihiin, maadaama guddiga labadaasi go-aan ay gaareen sidaasina loo raacay ayna habboon tahay. Ugu dambeyntii waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey Cabdicasiis Laftagareen tabashadiisa in lasoo xali doono oo ra-iisul wasaaraha uu diyaar u yahay inuu isaga uu sheegay in hadalkaasi kasoo baxay Laftagareen la yaabay, islamarkaana uu rajeynayay inay wax weliba ay soo gabagaboobaan. Dhinaca kalena daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu boos ka raadsanayaa kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii hore ee Midowda Musharaxiinta, ayaa hadda waxa uu muuqanayaa inuu ku biirayo kooxda macalinka uu yahay Fahad Yaasiin. Shariif iyo Fahad ayaa kulana ay wada yeesheen waxa ay uga heshiiyeen in kursiga Fahad laga fujiyo guddiga doorashooyinka haddii taasi uu suura gasho Shariif. Waxa iyana loo ballan qaaday in kursigiisa xildhibaanimo ee Hirshabeelle uu si fudud uu ku heli doono, balse Shariif ayaa shirqool cusub u dhigaya ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka. Shariif ayaana kooxdii hore uu ka tirsanaa ee Midowda Musharaxiinta isaga soo baxay, xilli uu sheegayay in uu dantiisa Ay ku jirto in Shariif uu la heshiiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mid aan lagu tashan karin, balse Shariif ayaana ka warhayn kooxda Farmaajo iyo dhibaatooyinkii hore ay ugu geysteen, taasi oo la yaab ku noqotay beesha uu kasoo jeedo. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Geelle ayaa si cad u sheegay inay mowqifkooda ay ka qaadan doonaan Shariif. Tanina waxay u muuqanaysaa in kooxda Midowda Musharaxiinta oo burbur xoogan uu soo kala dhex galay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo taargetkiisa ugu weyn uu yahay inuu gacanta uu ku dhigo maskaxda Shariif, islamarkaana dhammaanba uu cid kasta uu kasoo horjeedo uu meel cad uu marsiiyo. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu wada heshiiyey Midowda Musharaxiinta in meel ay uga soo wada jeestaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana la ogeyn tallaabooyinka uu qaadi doono, balse kooxdiisa ayaa go'aamo waaweyn dooneysa. Dhinaca kalena, daawadayaal, beesha caalamka ayaa codsatay in la fasaxo kuraasta ay ku dhegan yihiin guddiga doorashooyinka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa soo faragelinaya xiisada ka taagan afarta kursi ee Golaha Shacabka ee guddiga doorashooyinka ay sheegeen in doorashadooda dib loogu noqon doono. James Swan ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga hirgelinta federaalka FID, Muuse Geelle, iyo xubno kale oo ka tirsan isla guddigaasi, ayaana warbixin ka siiyeen hanaanka doorashada Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska James Swan, ayaa ku booriyey in guddiga in ay xal u helaan arrimaha ay ku xiran afarta kursi ee guddiga aysan siinin shahaadooyinka si doorashada ay u dhammaato, iyadoona dib ay usoo dhicin doorashada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan Swan in uu ka codsaday guddiga inay fasaxaan kuraasta, islamarkaana loo ogolaado inay qaataan shahaadada xildhibaannimo si loo fududeeyo dhammaystirka hanaanka doorashada. Afarta kursi ee kale ah Hob 154, Hob 103, Hob 204, Hob 86 oo ah kursiga loo doortay Fahad Yaasiin, ahna midka ugu hadalhaynta badan, ayaa haatan u muuqanaya in xayiraado adag dalka uu gelinayo. Xayiraadaha la saaray kuraastani ayaa dhalisay in maamulka Koonfur Galbeed uu saddex ka mid ah kuraastaasi lagu soo doortay uu ku qaadaco shahaado siinta xildhibaanada. Madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen ayaana shalayta weerar ku qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuna eedeeyey inuu si gaar ah u beegsanayo maamulkiisa. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in James Swan iyo guud ahaan beesha caalamka ay rumaysan yihiin in afar kursi ee la xayiray aysan waxba ka duwaneyn kuraasta kale oo badankooda lagu soo doortay nidaamka qaldan, sidaasi darteedna aysan jirin sabab si gaar ah loogu beegsado. Iyadoo sidoo kale arrintaani ay ka hadleen mas-uuliyiinta ayaa waxay u muuqanaysaa in xaaladaha adag ee doorashada ay maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Dhinaca kalena, daawadayaal, ciidanka Itoobiyaanka ah iyo Al-Shabaab ayaa madaafiic isku weedaarsaday degmada Buurhakaba. Al-Shabaab ayaa madaafiic ku weerartay saldhigga ciidanka Itoobiya ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay maqleen daryanka madaafiicda hoobiyaal ah oo ku dhacaya nawaaxiga xerada ciidanka Itoobiya. Warar ay soo saartay Al-Shabaab ayaa sheegtay inay madaafiic ay la heleen xerada ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay ku dhinteen laba ka mid ah askarta Itoobiya, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Warkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyay ciidamada Itoobiya ay dhibaato kala duwan ay ka wadeen qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.